Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan ideelkiinba meelaad joogtaan, ruuxul martabada iyo maqaamka iyo meleegu joogaynu ku salaamaynaa. Taxanaha barnaamijkeenii Af iyo Aag ayaanu gunta kaga jirnaa. Qaybtan waxaynu kusoo qaadan doonaa aagga ama geyiga Soomaaliyeed oo runtii aan laga geyooneyn magacda iyo unkamidooda iyo erey bixinnada gobollada iyo deegaanada, bad iyo buurba ayaanu kusoo qaadan doonaa. Waxaanu doonaynaa inaynu abaqaalno mar kale ama aynu soo gudbinno erey bixinnada ay xambaarsan yihiin magacda gobollada Soomaaliyeed qayb ka mid ah. Qalintuurka maanta waxaa u helay gobolka Gedo, Baay, Mudug iyo Sanaag. Afartaa gobol oo aanu isleenahay fahamkeeda ama erey bixinnada magacdaasi waa kuwo runtii inagu aroorinayo wakhtiga aada u fog oo runtii ummadda Soomaaliyeed ay ama guulo ay soo hooyisay ama ay guuldarrooyin badan jireen, dabadeedna ay dhaceen wax loo yaqaano daldoorsi iyo kahayaamid deegaano. Waxaan inta badan aaminsannahay sooyaalka ummadda Soomaaliyeed waa mid mar walba la sabaaleeyo ama si gooni ah looga faquuqo ama looga riixo ahmiyadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Ummad walibana waxaa la yidhaahdaa iyaga ayaa aayahoogana ka tashada, waxooga iyo waayahooga iyo nolosha iyo aayatiinkoogana haabka ku dhiga. Waxaan markaa soo qaadan doonaa, sidaan horey mar walba u xusno, gobol waliba iyo waxa magacan halkuu ka yimid iyo maxaa loogu bixiyey iyo afafka kala duwan ee isla magacan loo adeegsado, hadday noqon lahayn af qalaad oo dool ahoo meel shishe ka yimid ama afafka ka unkamay hareeraha geyiga Soomaaliyeed. Gobolka Gedo waa gobol runtii taariikh aada u dheer leh oo aanu is leenahay Gedo ereygaasi ama geedo waxa ay kala yihiin ama Gedo muxuu ku qotomaa ayaanu kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale gobolka Baay oo isaguna ka mid a gobolada sida weyn loogu jeel qabo ama loogu baahan yahay in wax laga fahmo ereyga Baay iyo xaruntiisa oo Baydhabo ah, labadaba oo aad moodid in isku meel laga abaqaalay ama isku meel laga unkay oo wakti qurana ay labadaa magac baxeen ayaan iyadana kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale Mudug gobolka la yidhaahdo oo ka mid a gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa qayb ka ah inaanu tafaasiil badan ka bixinno markaynu aragnay meelo badan oo dunida ama afaf kala duwan oo afaf diimeedya ah oo ereygaasi ku dhex jiro. Wuxuu ku yahay afafka erey diimeedyadaas waxa uu Mudug ku yahay iyo waxyaabaha runtii xilliyada qaarkood ay bulshooyinka weyneyn jireen waxa uu ku yahay ayaan asna kusoo qaadan doonaa. Waxaa asna aad iyo aad cajaa'ib u ah oo taariikho badan xambaarsan gobolka loo yaqaano Sanaag ama Sanaag ama Sinaag, saddexdaba loogu dhawaaqo oo sin iyo aag mar laysku sidkaya ah, marna san iyo aag laysku sidkaya ah, marna siyaabo kale oo taa ka duwan loogu dhawaaqayo. Gobolkan ugu dambeeya ee aan dul taagannahay waa mid ka mid a gobollada ay ku aasan yihiin ab-awaalada ama odayaasha bulshada Soomaaliyeed ama qabaa'iladu ay ka soo jeedaan kuwooga ugu badan. Maxaa loo cuskaday? Maxaa keenay in halkaa lagu aaso odayaashaasi ama ab-awaaladaasi? Maxaa gundhig u ahaa oo lagala cararayay? Waxaasoo dhan ayaanu dul istaagi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waa barnaamijkeennii Af iyo Aag, xubinteenna aag ama geyiga Soomaaliyeed aanu kaga hadlaynay abaqaalidda ama dahfurka qayb ka mida gobolada Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaa idiin qaada dhigaya anoo Suxuf Abrona ah. Waxaa isku soo dubiriday golaha Carre Edeg, xagga farsamadana waa Injineer Mude.
Airo TV wuxuu ahaa cod Soomaaliyeed. Hadda wuxuu isu beddelayaa madal ka ballaaran kuna hadlaysa Soomaali, Oromo.
Our culture, and our people. GNTV brings the stories of Afar to the world.
Welcome to True Health Hospital. We are dedicated to providing you with the best care. Your health is our top priority. Our antenatal care ensures safety for mother and baby.